Weligeeyo wada hadli mayno Soomaaliya. Waxaanaan wada hadli wuxuu madfaca baan ula xasuusanay annaga qabaniyo.
Maxaynu Soomaaliya la hadallaa? Innagii baa madaxweynaheennii la hadli kari weynay uu inaga wareeray.
Somalilanba meel ay joogtoba ma haynaba iminka. Madaxweynaheedii baanaan haynba meelu ku hadlayaba. Dawlad kaloon la hadalla daayo.
Sidaa darteed halkan waxaan ka boorinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, haddaanu nahay shacabweynihii Somalilan, hiil iyo hobaan loo garab taagannahay, waa inuu direeska xidhaa, xadka waa inu nala soo taabta haddii Ilahay ka dhigo.
Laakiin Somalilan marnaba Soomaaliya kuma noqonayso, waayo dee intaasoo nin baa u dhimatay Somalilan calanka. Markaa ciyaarciyaar loogu noqon maayo, waanaynu ka tashannay. Waa inay Soomaaliya lagu ixtiraamtaa qarannimada Somalilan. Somalilan ha noolaato. Aad baa.
Soomaaliya iyo Somalilan wadahadalkeedu horta ha inoo dambeeyo. Waxaa la yidhi haya cala falaaxiya haddeeda ha gaadho. Horta madaxweynaha Somalilan gobolladii iyo ciidankii iyo tignikadii iyo dadkii deegaanka ahaa iyo ummaddii uu mas-uulka ka ahaa dee ha la weyddiiyo. Haddii maxaynu Soomaaliya la hadallaa? Innagii baa madaxweynaheennii la hadli kari weynay uu inaga wareeray.
Waxaanu ka hadlaynaa annagu madaxweynaha gobolka Sool ciidankii uu geeyey meel allaaliyo meeluu kaga warramo la ee alaankaa aan sheegin wixii dhibaatada ka dambeeyey, hadlina waaye, dadkiina qanci waayey, maatidii meeshaad agoommaha lagu wada laayay, carruurta raggoodii iyo dadkoodiiba een xilligaa ka hadal sheegina waaye wax allaaliyo wixii cilladan keenay amba wixii asbaabaheed dee la baadhi lahaa midnaba aan ka hadal. Somalilanba meel ay joogtoba ma haynaba iminka. Madaxweynaheedii baanaan haynba meelu ka hadlayaba. Dawlad kaloon la hadalla daayo kowdhe. Markaa waxa weeye ciidankaygii iyo hubkaygii iyo dadkaygoo yaa baaba'ayba oonu madaxweynihii ka warramin meel allaaliyo meelu kaga sheekeeyo iyo wax dhibaato waxaan ka dambeeyey. Markaa wadahadal kaloo dawlad kale aan la hadallaa maanta maba taallaba. Somalilan baanaan haynba.
Ilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxa weeye wadahadalka Somalilan iyo Soomaaliya, anigu ra'yigayga markaan ka dhiibto, wax wadahadal ah oo maanta la wada hadli karaa ma jiro, waayo iyaguna Al-Shabaab bay eryarayaan oy ka dhammaan laayiin. Somalilan xuduudaheeda inay sugta ayay diyaar u tahay. Sidaa darteed halkan waxaan ka boorinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, haddaanu nahay shacabweynihii Somalilan, hiil iyo hobaan loo garab taagannahay, waa inuu direeska xidhaa, xadka waa inu nala soo taabta haddii Ilahay ka dhigo.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Laba qaybood labadaba waan ka hadlayaa. Anigoo magacayga la idhaa Yaxye Bedel. Xiisadda ka kacsan Laascaanood waa mid Somalilan u taalla madaxdeeda iyo shicibkeeda in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Ta wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilan, waxaan u jeclaan lahaa inay Soomaaliya ay ammaan siiso nabadgelyada iyo dowladnimada Somalilan, ay ictiraaftana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihin. Su-aasha haddii aan isku dayo, anuu ray ahaan waxaan u arkaa Somalilan iyo Soomaaliya waa laba dal oo jaara, 32 sannadood ka hor kala tegey. Markaa Soomaaliya waxaa lagu baaqilaa inay ixtiraamto qadiyadda Somalilan. Waa laba dal oo jaara. Waxaanan weliba ku baaqila anugu wadahadalkaa in la kasalgareeyo, waayo Soomaaliya ma oggola madax bannaanida Somalilan. Waa in la iska xidho haddii ay dal ahaan u aqoonsan weydo Somalilan, in mawduucaa ay Somalilan iska xidho, ay wadahadallada xidhiidhka u jarto ayaa lagu baaqilaa madaxweynaha Somalilan iyo xukuumaddiisa. Laba daloo walaalaabay noo jaara oo inaan isu ixtiraamna, laakiin Somalilan marnaba Soomaaliya kuma noqonayso, waayo dee intaasoo nin baa u dhimatay Somalilan calanka. Markaa ciyaarciyaar loogu noqon maayo, waanaynu ka tashannay. Waa inay Soomaaliya lagu ixtiraamtaa qarannimada Somalilan. Somalilan ha noolaato. Aad baad u mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamaya golaha dhammaantiinba TV. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilan anigu ma taageersanin, sababtoo ah maadaama aynu ku jirno xaalad siyaasadeed oo dagaal sokeeya ah, waxaa fiican moogtahay teena inaynu dejinno. Soomaaliya qudheedana teeda, iyadoo qudheedu xaalad siyaasadeed bay ku jirtaa oo dagaal bay ku jirtaa qudheedu, dee Al-Shabaab bay xitaa ay dees hayaanba, iyadana inay teeda soo xalliso. Marka anigu ra'yigayga markaan aan cabiro, waxaan taageersanahay inay qolo walba ay halkeeda xalliso.
Anugu waxaan odhan lahaa, walaalayaal, dagaalka la iska daayo, shaydaanka la iska naaro. Dadka wada dagaalamaya waa dad walaalaa, waa Soomaali, waa isku dhiig, waa ehel.
Waana dad talow xigaala. Markaan waxaan odhanayaa nimankii inaan dagaalamaya ee khasaarada dagaalka iyo hubka iyo waxa laga qaadayo waxaan iska joojiya, waxaan aan Ilaahay oggolayn weeyaan. Wallaahi kolley wakhtigan garan maayo in hadal wada furayaan, laakiin aan waxaan odhan lahaa waa dad, labadu waa dad Soomaaliya, waa walaalo, waa isku dhiig, waa ehel, waa dad tolo weeyaan.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa shacabka ku nool ayaan salaamayaa, dhammaan Somaliland meel ay joogto. Waxaan doonayaa anigu in aan maaragtaayay aan garab joogsado inay isgarbaha isqabsadaan iyo gacmaha isqabsadaan. Dowladda waxaan ugu baaqi lahaa iyada ta koowaad, horta Soomaaliya annaga wax naga quseeyaay maba jirtaba, dana naga soo galayo guud ma jirto, dan gaara iyo dan guud midna iskuma lihin Soomaaliya marka Soomaaliya la yidhaahdo. Laakiin Somaliland waxaan doonaynaa inay iskeed iskugu tashato, inay iskeed u wada hadasho, inay iskeed maaragtaa inta garbaha isqabsato ay dhan maaragtay cadowgeeda ay uga joogsato. Wixii dhibaato ee naga gaadhay maaragtay meelaha maaragtay shisheeyaha inaan ka soo goosanno oon cadka iyaga goosanno, oon annaguna haddaan shacab weynaha nahay hiil iyo hooba aan la garab joogsanno maaragtay ciidanka maaragtay qaranka, annaguna aan direyska xidhanno ayaan annagu ayaan rajaynaynaa. Anigu ma Soomaaliya ima matasho, laakiin maaragtay haddii guud ahaan sida Afrika ah maaragtay Somaliland loo soo dhexgalayo ama Somaliland danaheeda laga wada hadlayo waa halkeeda, laakiin Soomaaliya aniga in la wada hadal aan yeelanno ima qusayso, waana ka soo horjeedaa ra'yiga anigu.
Horta eeg walaalo, haddii Soomaaliya wadahadalkeeda ay muhiimad inoo tahay ama ay danteenu ku jirto, waa qasab inaan horta wadahadalkaaynu furnaa. Haddii aanay wax danay ama wax rajaa oo aanay naga soo gelinna, ma fiicna inaan horta furnaa. Hadalkuna dumid yahay laba lagama dhigo. Madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu baaqayaa iyo madaxdiisaba, haddii wadahadalkaas wax dana noogu jirta ay jirto, hana inoola furo, haddii aanay jirinna yaana inoola furin.
Waar Soomaaliya iyo Soomaaliya weligeeyo wada hadli mayno Soomaaliya. Waxaanaan wada hadli wuxuu masaxa baan ula xasuusanay anaga qabaniyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Jamaal Cabdi Cusmaan. Waxaan odhan lahaa arrintaa aad i weydiisay ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waqtilxaadirkan ay wada hadlayaan waa wakhtigii ugu habboonaa ay wada hadli lahaayeen, sababtoo ah 32 sannadood ee hore bay soo wada hadlayeen, waxaasi midhodhal muu yeelan, laakiin wakhtalxaadirkan baa wakhtigii ugu wanaagsanaaya. Waxaanan qabaa oo fikirkayga aaminsanahay, marka la eego siyaasadda waadixee Geeska Afrika, in ay imika tahay wakhtigii ugu wanaagsanaa ee Somaliland la aqoonsan lahaa ee beesha caalamku u soo jeedsan lahayd. Taasi waa taa. Taasi waxaa sax, gobolka Sool waxba maqnaanshihiisu ma keenayo, laakiin gobolka Sool si dadku wada ogyihiin waa Somaliland. Marka gobol Somaliland ka tirsan oo Somalilandina haddii horta kama goyi karo oo Somaliland buu ka tirsan yahay, laakiin waqtilxaadirkan iminkaynu joogno wadahadalladiisu waxba dan uma aha ictiraafka Somaliland, sababtoo ah Caynabuun baa laga dhigayaa caasimadda gobolka. Caasimadda gobolka Caynabo marka laga dhigana, Somaliland saasuu ku buuxaa oo istaraatiijiyad ku tahay. Marka ictiraafkii Somaliland waa muqadas, waana si degdega oo bilahana waa laga maarmi karaa, wax weyn maaha, waa Somaliland Laascanood, laakiin Caynabuun baa caasimadda laga dhigaya, qoladaasina markay kaarjabto way iska imanaysa.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamaya golaha dhammaantiinba TV. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland anigu ma taageersanin, sababtoo ah maadaama aynu ku jirno xaalad siyaasadeed oo dagaal sokeeya ah, waxaa fiican moogtahay teena inaynu dejinno. Soomaaliya qudheedana teeda, iyadoo qudheedu xaalad siyaasadeed bay ku jirtaa oo dagaal bay ku jirtaa qudheedu, dee Al-Shabaab bayba xitaa ay dees hayaanba, iyadana inay teeda soo xalliso. Marka anigu ra'yigayga markaan aan cabiro, waxaan taageersanahay inay qolo walba ay halkeeda xalliso. Assalaamu calaykum.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.